Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaah idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo qisadii Qureysh ama Qureysha oo noo mareysay qeybteedii shanaad. Haddaan u gudagelayaa, macnaha qeybteedii afaraad ayaa noo dhammaatay, qeybtii shanaad ayaan u gudagelayaa. Waan arkay ra'yadiina quruxda badan oo aad idhahdeen, "Wow, dhiirigelintaada waaba u xiisnee, mataasaa su-aale ma waxaasay tahay inaana weydiisid?" Insha Allah, maadaama aan isleeyahay aragti ahaan walaalaha wax waad kusoo kordhi kartaa, ma ku dhahay waa kaa aqli badanahay, waa kaa aragti badanahay, laakiin waxaan isleeyahay noloshana cibro qaadasho badan waad kasoo martaye, wax badan walaalaha waa aad kusoo kordhi kartaa. Berito insha Allah biidnillaah waxaa miiska noo saaran oo aan dhiiragelin dhiiragelin dhaaftay noo soo geli doonaa channelka. Kadib qiso ayaa noo bilaaba doonto. Mar alaale iyo markii ay qiso taxanaa noo dhammaatana, maalintaas maalinta ku xigto waxaa noo soo geli doonaa dhiiragelin, anigoo mawduucyo badan taaba doono, haddii ay noqoto dhaqaalaha, haddii ay noqoto hooyo karti badan sidee ku noqone, sidee ku noqone hooyo sabar badan, sidee ku noqone hooyo ayadoo mararka qaar la gumaysanayo, silic iyo rafaad marayso, hooyo quwad leh oo aanan quusan, sidee ku noqone hooyo hanti meel dhigato, walow kaanaba hantida aad qaadanaysid yaysan noqonin mid aada u fara badan. Hadda kadib dhiirigelinteennu meelo badan ayay taaba doontaa. Waana idinkaga mahad celinayaa maadaama aad idhahdeen ra'yigaagii iyo dhiirigelintaadii waa aan u xiisne, halka qaarkoodna ay dhaheen dee qisooyinka aad noo keentidba waa dhiirigelin. Aadaa u mahadsantihiin. Intaanan qisada noo bilaabin, faraha ka shaqaysiiya, muuqaalka like soo saara si dad badan oo muuqaalkan u gaaro. Haddii aad share garay kartid oo saaxiibtaa iyo saaxiibtaa iyo saaxiibkaa aad luuqa ugu diri kartid, ama Facebookkaaga aad ku share garay kartid, ama Snapchatkaaga ama Instagramkaaga, ayadana waa kaaga mahad celinaa. Sidoo kale dadka isoo weydiiyey qisaan kuu wadaa, xaggee kaala soo xiriiraa? Waxaad igala soo hadli kartaa Facebook pagekayga oo 40,000 ku xiran. Ma aqaano hadda 41 inuu noqday, laakiin qisooyinka aan idiin soo bandhigo ayaa halkaas ku jira. Halkaas ayaad qisada iigu soo gudbi kartaa. Haddii Facebook pageka uu kugu adkaado, Instagramkayga asagana, labadoodana halkan ayaan soo saaraa. Marka aan qiso inta qisooyinka aan WhatsAppka ku haayo ay iga dhammaadaan, ayaan dadka Facebooka iyo Instagramka aan ku hayo aan xawilaa. Haddii jawaabtayda kaasoo daahdo, isku day inaa ii sabartid. Haddii qisadaadu ay ii cajabiso, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan usoo gudbi doonaa. Waxay ku xirantaha qaabkaa iila wadaagtid iyo qaabka qisadaadu ay saameyn u yeelato. Qiso dalac bilaash ah ma soo gudbi doono. Qiso aan si qurux badan la iila wadaagin sidoo kale ma soo gudbi doono. Marka aan bago qisooyinka aan haayo ayaan dadkaasna albaabka u furi doonaa oo aan WhatsAppka kusoo gudbi doonaa. Aadaa u mahadsantihiin. Haddii aan u guda gala sheekadii Qureesh ama Qureesha, qeybteedii ugu dambeysay waxay noogu soo dhammaatay. Waxay tiri Qureesh, waxaa la yidhi, "Halow, halow, halow, dhinac singlenimada, weliba single mothernimada waa inaad geshid." Xaajigaygii waa i furay, meherkaygii oo aan badnayn oo markii horeba markii aniga asaga aan heshiinaynay oo yiri wax yar sheego, wayna fiican taha, ka shalaynin weligaa meherkaagii aa wax kuu noqonayo keliya noloshaadu yay noqonin. Ilaahay risiqiisu waa weyn yahay. Ma uusan badnayn meherkayga. Waxaan bilaabayay tiri in meherkaygii aan qaato, hooyaday aan faraqa uga shubo. Guriga hooyaday waxaa la iiga soo dhaweeyey si qurux badan oo aan faquuq lahayn, anigoo wixii aa ogeydeen aan reerkeenna ku dhigay. Aabbahay iyo hooyaday mar allaale iyo markii ay nolosha garoobnimada ii bilaabatay oo aan bilooyinkii koowaad garoobeeyey, waxaa la igu yiri, "Soo dhawow, wixii aan kula rabnay saan ma aysan ahayn, noloshuna waa calaf iyo nasiib. Dee gabadheeniyey, waxaan jeclaa lahayn fursadda maanta aad haysatid inaad ka faa'iidaysatid. Ma waxaad jeclaa laheed guur kale inaad ku degdegtid, mise waxaan kula rabnaa in aad wax baratid, dugsigaagii sare dhammaysid, jaamacad gashid, Iskuna filnaatid. Haddii shaqo aad heshidna way kasii fiicantaha, waa aad shaqaysee. Caanaha ilmahana haddii ay dhiibaan ahlan wasahlan, haddii ay dhiibi waayaanna annagaa shafka u garaacanayno. Guriga ay kusoo biireen ma aha guri laga baahan yahay ee waa guri laga dhargan yahay. Ciddii uu ka dhashay maba ay haystaanba dhaqaalo gooni ah oo ilmahan ay siiyaan, leanoo ninkii mas-uulka ka ahaa ma asagaaba xoole haysta oo nin shaqaysanayay ah. Way jiraan rag badan oo ayagoo shaqaysanaynin gabadhooda nolol qurux badan geliyo waalidkiis, laakiin ay fiican yihiin, balse reeraha Soomaaliyeed oo dhan ma ahan sida qisadan oo kale. Bacdeen waxay tiri Qureesh, hooyaday iyo aabbahay waxaan ku iri waxaan u baahanahay in aan wax barto, ka miro dhaliyo dugsigaygii sare wixii yar iiga dhinnaa. Owalna aabbe iyo hooyo waxay dhaheen guri fadhiida iska noqonina, waxbaro, laakiin anigii karti xumadayda ayaa halkan isoo gaarsiisay. Waxaan bilaabay hooyaday inay ilmaha ii hayso, hooyaday inay ilmaha ii hayso, anigana aan waxbarashadeydii iyo buugaagtaydii dib u qaato. Waxaa ii dhammaaday dugsigii sare. Ilmahaygii hal maalin kuma aanan aragay tiri. Reerkaygii aan idiin soo sheegay inaan sanka ka xirtay, booqan waaye, iyo hooyaday aan kelmadii xumeed ku iri oo aan iri gurigaygaba hooyoy adigoo dartaada u burbura ee reerkayga ka dhex bax. Dhexday u xirate, afkeeda waxay u wado afkooday ka hormaridaa. Kaala arag ayagoo labisan qurux badan. Kii markaasi waxay tiri ii gaaray in ilmaha dugsiga lagu daro ii aadayo ayaan ilmahayga u imaan jiray. Waxbarashadayda ayaan waxay tiri wataa. Gurigii qol ayaan keligay anii ilmahaygii la iga siiyey. Noloshu waa kaala arag, wax iga maqan haba yaraatee ma jiro. Faquuq hadday noqoto mid walaal iyo haddii ay noqoto faquuq waalid, gabar la soo noqotay mi iyo ama gabar la kulantay. Waqtigu wuxuu isguraba waxaa dhacayay dhahde ilmahaygii in waalidkii dhalay ayagoo aanan biilanaynin. Maalin maalmaha kamida ninkii inuu yiri, asagoo isku dayay inuu igu laabto, waxaan rabaa Qureesh in ilmahayga aan wadwato, genina ma siiyo. Hooyo ayaan u sheegay. Waxay tiri aabbe waaye xaq buuna u leeyahay inuu wato, maalin allaale iyo maalinkii uu damco ilmihiisa waa wada karaa. Maalin maalmaha ka mid ah anigoo jaamacaddii dhiganaya oo sanadkii koowaadee jaamacadda ku jiro ayaa waxay tiri jaamacadda Khamiis iyo Jimcaan ka dhigta markii dugsi sare aan dhameeyey, lianoo ma rabo hooyaday inaa ilmihii ku dhibee, ayuu isoo wacay. Wuxuu igu yidhi waxaan rabaa in ilmihii aan wato, maalmaha kale dhan waa aan joogaa. Maalmahaas maalin ka mid ah ayuu ninkani ilmihiisa wada jiray, Jimcaha iyo Khamiistana anigaa ilmahayga waxay tiri hooyo iyo uga tagto, ana jaamacadaydaan aadaa. Waxaan ku idhi sida caadada aheedba waa soo doonan kartaa ilmahaaga. Waayahayuu igu yiri. Wuxuu ku soo aaday tiri anigoo maalinkaa ay iiga shidan tahay, bahal baabuur cad uu guriga hortaagan yahay, hooyo iyo aabbana ay iska maqan yihiin, gabadhii yareed iyo ilmo kale oo hooyo ayeeye u tahay oo walaalahay dhaleen ay guriga joogaan. Waxay tiri dad waaweyn ma aysan joogin. Irid bannaan guri ah oo aan deganayn ayaa waxay tiri albaabka bannaankana ballaqnaa, kan kalena ballaqnaa. Ilmaha iyana waxaa iri isheeya. Nin meeshaanan cabitaaniyo adduunya u suubiyey. Ilmahayga waa u labisay, si qurux badanaa ugu labisay, waa aan diyaariyey si aabbahood ay u raacaan. Bacdeen ninkan canugiisa oo roon, yani labada ilmood midka roon gabadha gabaray ee soomaa curadda aa irid banaanka taagneed, aniga ninkana qolkan ku jirnaa. Wuxuu is yiri irid banaanka yani waxaa laga yaabaa inaysan qof ku jirin, gurigana badanaa wuu iska soo gelgeli jiray, inkastoo dhagdhag albaabka soo siiyo, laakiin aniga markaa ninkii waa kasoo maqnaayo, gudahan kusoo mashquule. Bacdeen hadduu soo garaacay show ninkan aan shukaansanaayo ama ishukaansanaayo uma jawaabaye, anugu midhaa iyo qayliyey miyaa adigu nin labadii nin isma maqal. Aw ekis wuxuu yiri o laguma jiray, irid banaankuna waa iska ballaqan yahay, kolley guri ballaqan gabar tin qaawan iyo hooyo tin qaawan maku jirayse. Dalaquu soo yiri iyo anigiyo indha daraandar u labisan yaa oo waxaan ku iri ninkii meesha ii fadhiyo fadhiyaa marka meesha noo yaala irid banaanka saasta uu soo gala, anna aa usoo gala, waa iskowsane. Bacdeen ilmihiyaa dhaheen abtii aabaheenaa raacaynaa baay. Kabacdiyaan iri sorry, dhinacaas kala ka soo gal, albaabka kalaan kaa fura, martiyaa ii joogto.
Hal mar wejigiisii waxay tiri cagaar iyo buluug uu noqday. Gadaaluu ka soo baxay. O yaa waaye maanta macnaha qofkaan idiin imaaday? Ansaayna qof ani marti ii ah waaye. Ilmihii xargaf xargaf inta la yiri oo waxay tiri baabuur tabale uu watay, uu asaguna oo baabuurka kala show is ag baakinaayeen uu saartay, wuu baxe. Bacdeen ilan ilmihii wareyste, ilan waxaa la yidhi waa abtiyo, hooyu u imaadaayo, meelahaasuuna geeyaayo, cuntuuna soo siiyaayo. Canugtii labada ilmood midka roon caadi u hadli kartaaye waa looga sheekeeyey, sababtoo ah jaamacadda sanadkan bilaaba adigu ilmahayga markaan waa ilmo hadli karo oo adigu dhowr sano jira. Alcumuum, ninkii asagoo qafuurkiisa qafuur yahay oo ilmihii keenay, ani kamaba qabane, waxaa ka qabatay tiri hooyo caadi inuu ahayn way dareentay. Maxaa dhacay? Iyo hooyo maanta qofaa yacni ii joogay markaan inaa garoob ahoo dee qof la sheekeysanayo waa bal ii aqbalay tiri, gabarnimada mama la ogolaa jirin hooyo saas waa warasay u taala oo isaga maa loo taagnaaha xuu kuu cesho waaye. Alla ninku maanta waa maseer asa isla qoqosolnay tiri. Wiilkan guur iyo guurso iyo midna iguma jirtee, adigu uun qof gacan furanoo wax walba ii qabtuu ahaa, laakiin xilligan guur iyo kuma aanan degdegeyn. Hooyana waxay ilahayd hadduu nin fiican noqdo iska guurso, waa caadi, labadaada ilmood nin kula koraa haddaa heshid abaay wan fursan oo beerdaro fursad markuu soo marto laisma dhaafiyo. Adigu bacdeen habeenkii siduu ilmihii igu wareejiyey. Maalin kale haddana isbuucii horta uu imaan jira ma imaanin, isbuuc walba maruu wada jire. Arkiixaa ku dhacay, ima soo wicin, ilmihii ma soo doonan. Ase hooyo waxay tiri midhaa waa maseersan yaho, maseero meel la joogaa iska daa. Isbuucii kale uu imaaday, ilmihii watay, wuxuu igu yidhi markaan ilmaha 2 habeenaa soo haysanaa. Waa aan ka diiday tiri, iima aadan sheegin markaa teleefonku hadlayne ma soo haysanaysid. Hooyaa joogta guriga weyna soo dhex gashe, wuu soo haysanaya tiri, ilmihiisa waa intaasaad haysatee dhaafa kusoo indho nuursadee, ileen balaayuu soo wataaye. Dharka maalmahaas ay isticmaalayaan ah hooyo bac kusoo gurbi tiri, anigiyo ciil cunaha i go-an yahay aan labadii caruur bac ugu gurbiyey. Waa uu wate, abeenadii uu watay labadii habeen dhammaatay, maba soo wadaba ilmihii. Waagiyaa igu bariyey, alla hooyo anigii dhan murug, farxadii oo dhanaa iga tagtay, cidlaan dareemay, hooyoy sooma wado, waa murugsanaha. Ukaadiya tir beryaan wacaynaa, ilaan habeenkii uu keeni lahaa waayo tir markaa murugaayo. Ninkii aan isla sheekeysanayna aan habeenkii anuu u sheekeeyha aan waxaan eriyey tir hebelo cawada waa murugsanaha, sheeka maba geli karaba, xaa dhacay, xaa kugu dhacay, cuudu bilaa qofa fircoon oo faraxsana aheede. War ilmihii ninkiisuu iiga watay, waxaan u malaynaa inuusa ii soo celin. Idhegeysuu yiri, idhegeysa Qureyshay, nin anaa kaa aqaan, anaana nin ah. Wiilkaa marka waa nin ilmo soo dhalay, isaguna garoob kalaa. Idhegeysuu yiri, nin naagta markuu rabo ilmuhu kasoo maraa gaaygan gabaraa i tiri, gaaygaan dhihin, laakiin sida qofka uu ula qasdo ay ku xiran tahay. Gaay kelmad xun waaye tiri. Ninkan waa nin damacsan inuu adiga ku waalo si aad nin iyo guur iyo midna aadan u damcin. Ilmaha adaa dhalay, kida kidaa waa hele, laakiin kalgacaylka ilmaha aad u qabtid yaana lagaa dareemin, ma fahanti? Qarso. See u qarsadaa ninkii u calaacale mayuu dhaha qarso, hadduu kaa arka inaa ilmaha jeceshahay saas maarkinoo leejaanka uu kugu qabanaa, uu kugu gilgilaa, aasaa maalin kasta inaa u calaacashiduu rabaa, aqayrana asagale ku hantiyo guur iyo mustaqbal. Inuu gabar uu furay ama gabar uu furo qurxoon ama gabar uu furo guur galayda ama gabar uu furo nin shukaansayda ma arki karo. Ninkaa marka waa kacsan yahay, waa xanaaqsan yahe, udami ilmihii aawa dheh. Hadduu ku yidhaha waqtigan ku darsada, u yeel. 2 beri kalaan u yeelay, waa is adkeey, kadib waa adkaysa waay. Maalinaan waca, hebelow walaalow, ballantii waa kasoo bixi weyday, ilmihiina baryaa iga haysataa, wiigay kusii socotaa, ilmahayga weligay meel kale ma hoyan ee walaalo ilmaha ii keen, ilmaha keligaa maa dhashay? Asaa eriyaa ilmahayga maalin kasta nin kalaa waxaa tiraahdaa aabba dhaha. Asaa eriya tiri, yaa aabba dhaha? Haa, aabba dhahaa tiraahdaa, ilmahayga nin kale inay aabba dhahaan ma rabo. Waa edab darantaa eriya tiri, waana akhlaaq xuntaa, maseeraana ku haayo. Weligay iyo allahay ilmahayga nin kale aabba dhaha ma dhihin, waana qaldan tahay nin yahow ee ilmaha ii keen.
Naa i dhegaysuu yiri, anaa inaa iga tirtirtir rabtaa, nin kale inaa aabbo uga dhigtidaa rabtaa, anaa rabtaa ilmahayga inay iloobaan. Hadda waxayba iigu wacaanba abti, waxa aniga dhan inaa aabbo u ah ma u maleeyaan. See ilmahayga nin kale weligay ma dhihinaa eriyay tiri, afku gadaalaha imara balaaye Allah kugu rido maku iraahe, weligay afkayga kama soo bixin, ilmahaygana beenaha ka sheegin. Ee ilmahan inaan iskula muranno soo lagama fiicno. Waryaa, weligood caano iguma siin oo dhar iguma siin oo dhar iid iguma siin, haddana waa aad wadayde, markaasaa ii keentay, waa aan awoodi waayo, waxaan awoodi waayo waa. Waryaa i dhegeyso, aniga iyo adiga yaysan dab iyo holac noo bilaaban inay naga dhex dhalato, ee ilmaha sida ugu dhaqsiyaha badan ii keen. Inta aasaan u kibraydid aa la yiriyay tiri, aniga oo aa i dareensiihaydid ilmahan inaanan dhalin, oo aa i dareensiihaydid inaanan mas-uul ka ahayn, maba kuu keenaayiba. Caanaha iyo waxa aad sii jirtana adigaba ilmahaagay ahaayeen, anaa ku filan. Maanta wixii ka dambeeyana sooma rabti inaad guursatid? Aasaa iriyay tiri, yaa haa, waa guursanay, naagaa tahay, guur waa u joogtaa ani, laakiin hadda imar u dhow naag ma guursanayiye. Sooma rabtid inaad guursatid? Ilmaha iska iloow. Waxay tiri, waxaa ii bilowde maalmo xanuun badan. Hooyo iyo aabbaan la fariistay, waxaan iri ninkii saasuu yiri, waa idab daran yahay dheheen, ilmaha annagaa korsanay, intaana annagaa kabisanayne. Waa lala hadlaa, waa lala hadlay afcad oo aabbahay wuxuu ku yiri, ilmahayga inaan haystaan soo go-aansaday, hadda shaqaan helay. Oo shaqa haddaa heshay maxaa u biilo weyso, biilka ugu soo tuuri weyso? Maya, haddaan helay, hadda dhowaan helay, maalinkaan la wareegayaan helay. Marka waxaan rabaa in ilmahayga, maxaa la dhahaaye, aniga aan haysto. Warmaa ka daydid? Aabbahay wuxuu yidhi, dhegeysta, ninkii horta weji iyo wanaag kalama kulmin, kor iyo hoosna waa ula hadle. Maandhow maa ka daysid? Adaa dhasha, adaan kuu koraynaahi. Nag waa diiday. Wuxuu yidhi, dhegeysta, lama tuutuugaaye, ilmahaysa haysta, gabaray, adiguna waxbarashadaada wada. Waa baroortay, dhulkan isla dhacay, ooyey ooyey. Hooy waxay tiri, anigu aabbaha kama amar weyniye, hooy maxaan suubinaa? Ninkii hadduu ilmihii diiday, maxaa anaga ku suubi karnaa? Hooyaa waxay isku dayda hooyadii inay tuugto, way u tagte, ilmihii hadiyado iyo adduunyo u geyse. Waa la soo dhaweey, joogay tirinaya, adiga kii haddii ku arko, markuu quruxdaadii dheehaaga arkuuba ninkii soo xasuusanaya, iga fadhi guriga, iga fadhi guriga. Bacdeen hooyaa u tagtay, anigi waxay tiri adduunyo iyo buskudyo iyo adduunya u dhiibe, dharaa u dhiibe. Waxay tiri, alla waxaan dhahay tiri, hal maalinay meel kale hoyaayaan ismalehna, masaana kuu dambeyd, wadnahan farta ku hayaa, jawaabaan sugaa. Bacdeen hooyo waxaa lagu soo yiri, saa u jeceshiin inaa ku indha nuursatiin, annagana u jecelnahay ilmaha, sax waaye, idinkaba ilmihiina waaye, laakiin hadda annaga inaa haysano aa go-aansan. Saas maa go-aansateen? Haa. Maa ka daysiin? Annageena barteen, annagaa heynayna. May, ilmaheena waa haysanaynaa. Gabadhan kida kidan inay guurso laheed, markaasna annagaa la soo wareegi laheed. Hadda ma guursan, hadday guursad laheed, hadda ma guursan. May, ilmaha erey ha gelin, aa haysano. Hooyaday waa maskiine, aabihii hooyo isku mid maahay, waa kasoo jaqaafide. Aniga ila baroorate, jawaabta markay ii sheegtaan baroorto, waa ila baroorate. Dulqaada, sabar, adduunyadu hooya saa ma noqonaysee. Aabihii hooyaa wada fariiste, waxaa la yidhi, dhegeysa gabarey, siduu usoo booqo jire aa laguu ogol yahay inaa usoo booqatid, meelaha soo wadwadatid, hal maalin celisid. Taqayulay tiri, waayahan dhahay tiri, uurku waa i holcaa. Ninkii ila sheekeysanaayo aa u sheegay tiri, ninkaa markaa aan la sheekeysanaayo waxaan isku baranay tiri qaab aanan shukaansi ahayn, aadaa marka isku fahansannahay. Wuxuu igu yiriye tiri, dhegeyso, ilmahaaga ayagoo rooroon ah lagaa wade, kumana aqoon weynaayaan. Aniga waxaan ka baqaayo tiri inay iloobaan, inuu naag inta guursado u keeno, inay weji kale ilmahaygu ku arko. Wuxuu igu yiraahay tiri, dhegeyso, isbuuc walbo xilliguu kuu ogol yahay, maalin iyo 2 maalin u tag. Waxaa la igu yiri, one maalinaa laguu ogol yahay, leano ilmaha in ay yani kugu milmaan lama rabo, dugsiyaa la geynaa, sida idinla qabsadeen inay kuula qabsadaana la rabaa. Fakta horena haba u imaanin. Aniga laftirkeyga saasaan kuugu ixtiraame, balaaya qabe. Adiga haddii aad adiga naftaada la jeclaatay inaa ilmahaaga bilooyin kadib u bilowda inaad soo booqatid, aniga one day ma ka maarmo. Maya, aniga waxaan isdhahaye hala qabsadaan ayeeyadood iyo awoowahood iyo abtiyaashood iyo habaryaashood iyo, maxaa la dhahaa, hooyadood keliya.
Saas egeedadadiska ahayd. Anigu wiig walba ilmahayga laba maraan rabaa. May baryaha kuwood hortaa soo booqan, jees jeeska ka dhacayay tiri. Nafta halkaas inta ceejo ku dhugtid miriq maka siidaha ku qabayday tiri. Ninkuba ninkii maahan, naa ninku ninkii ma ahan. Hadduu ku furo waa faarabuude, ninku ninkii maahane. Astakfirullahi alcadiim. Bacdeen waa qaraarsan yahay. Nin haddaa aragtid ilmaha ka daba dhahayo, qaybta qaraarka ku xisaabi, waa qaraarsan yahay. Allah, gacaladii aan furay oo inacday, allama nin kale ila noosha, allama ilmo kale dhaqe, allama reer kale, meeluu kasoo mara ma lehe. Noloshuu ku cadaaba. Filmo xataa waa ku fiirsaday, wax kale iska daaya. Turkiyaanka, cadaanka, meel walbo waa laga jilay. Qaraar ahaaya gabarey. Hadduu inta kala tagteen oo ilmaha kugu gumaysaa, adigoo ku rabaaye, fiya dheh waryaa, saas kuuguma soo noqaaye. Muuqaalka laakiin soo saarte mise iska soo indhaweyntaa meeshaana iyo iskooba dheertaa aasee dalac bilaashka iyo canjeelada iyo suqaarka iyo cambuulada iyo bariiska iyo dhar feereyska ay iigu jirtaa. Ilweyn orodoo laabo indha yar, adigane saasaad usoo indha dhamuuq shantaas laabo. Muuqaalka laag iisoo saar. Abow indhaweynow, abow taraaglow, abow dalaalow, adigana sidoo kale indha yar iyo indhaweyn waxaa taaba. Orodoo inta laabatay muuqaalka laag soo saar. Oomay oo gaajooday oo enerjiga iga baxay, sheekada macaansatay, laakiin weli laag sooma saarin. Sax waa kuu jeedaayey, faraha ka shaqaysiiya, muuqaalka laag soo saara. Baxdeen awninow dacartuu isku dare, dacartii hadduu isku dare, abaayo sasabaan isku day. Maalinkaan sasabto ilmihiyaa la itusaa, shukaansiyaa la igu bilaabe. Heblaayo, maanta ilmaha waxaa ku soo arkee gurigii anaa ka wadaye, meel hebel imaaw, beer hebel imaaw, xadiiqa hebel imaaw. Qof weligaa aad ku lalaboohayd maku jeclaade? Waa ku lalaboohay tiraani. Qofaad zaa'id u jecleed hal mar saa inta u qaada dhulka web maku siise? Saasaan sanka uga qabsaahay tiri. Sanka waaba ku lalaboohaaba ninka anigu. Asaguna markuu i arka saas u kala daadaa uu leeyahay tiri. Aniguna beerta iyo meelaha uu imaa u leeyahay wuxuu rabaa inuu fursad ahaan iigu gaado oo aan ugu sheekeeyo. Ilmahaygaan ciyaarsiistahay tiri. Naanaagtu naagti maahan hadda, naanaagtu naagti maahan. Gabdhaha Soomaaliyeedna waryaada, ani laftirkeyga waa soo mare nolosha bilaawgeedi. Been idinma sheegayo, faankuma fiicna. Qaali Ibraahim markaa dhale ha ballaarnaatay inta is iri, labada wiilna isugu kay xigeen. Acuudu billaahi yo, naagta weynin badanaa, da-dayda waa ka kor mare. Istaagtaag iyo isqorxi iyo isnaashnaash fara badan iyo yacni guriga waa suurtagal, laakiin banaanka yacni naag kaala arag oo dhuuban oo qurux badanoo ma jirto. Ibraahim markuu ii dhashay oo Ilaahay inuu laba nimca isiiye aan arkay, aan iri bal sug, ilmahana bareegaan u qabaahe. Yaa ilaan maanta dhin canugaagiyoo yar, kii kaloo yar, goormaad ka gaartaa qurux iyo naashnaash, dharbadhaq, kanyeel, xafaayad u xir, ma sahlana. Gabdhaha Soomaaliyeed marka ani iga bilaaw, adig ku dhammeey, markii la guursado ballaar inta noqdaan, is iloobaan, quruxdooda iloobaan, dhehooda iloobaan aa ku dhacdo. Laakiin adoo lagu qabana qurxoonow, ama banaan ha noqoto ama gudaha noqoto, adoo lagu furo garooba qurxoonow, adoo garaba gabar ahna qurxoonow. Waa ku iri, haddii kale ragga qaar waxayba u maleeyaan gabadha hadday qurxuntaho, kaala aragtaho, kantaho, inay garoobtaan. No, gabadha ayadoo marwaahay qurux badnaa kartaa. Aniga waxay tiri hadde ballaaraney ballaaraney ma ihi, naag dhuudhuubanoo qurux badanoo kabteeda iyo qamaarkeeda iyo boorsadeeda isku egyihiinoo, nin intuu ila jooga show shan iyo lix sas iyo fiirido, ilaa ilmihii le ku mashquulsanahe. Yaa isagana halkaasuu fadhiyaa, sheedo iga daawo. Alla gabadhu waa biyo dahabe, alla tantii aan fura miya, alla tanuma mid kalaa, lama dhulkay ka soo baxday, alla meherkay ka soo degtay, xagee uu leeyahay tiri. Malaha shaw saasuu gudaha iskala cunaa. Marba marka ka dambeyso saasaa u qurxan. Wuxuu isleeyahay marka meeshaan waa ugu waxay kartaa suu iyay tiri. Heblaayo, markaa ilmaha isla wadno aad Ay u faraxsan yihiin moogtee, waa hadal bilaawgiis, aad ay u faraxsan yihiin, aaday u qurux badan yihiin moogtee. Asaa iri haa, ilmo hooyadoodna dhinac ka arkaayo, aaboodna dhinac ka arkaayo. Waxaad adigu ogtahay weligaa ma lagaa dhadhacsiiye? Saas waaye xaaboowe aan leeyahay tiri. Kabacdi hooyadayaa waxay tiri laba fiila iska taabatanaayaa, wir beer dambe aaday tiri. Waxaa beeraa u geegeeyaa bataatan bay ilmaha sodohdaa ku tustanaayaa, maba arki kartidba ninkan. Taleefonkuu soo diraa, koolaan ku jiraa, halow, kii kalena sheekeysooya, koolka kusoo garaacma, kusoo garaacma, kusoo garaaca, yaaba kaa qabaaya fiilada meeshii ugu macaaneyd aaba qof kale lagu haaya, adiyaa ku ogbo furtaye, maxaad faa'iide? Hee, markaa uga soo baxo, taleefonaa ku hadlaaye. Mid kalena markaan qadka waaba soo galaba, shabiso aanba ku ahay, jaamacadeyda waa dhigtaa. Waxay tiri hooyo, waxay tiri xaaladan uma begin aniga, ninkaana beer kulma aadi kartin, ayaa naagta habarta ee guriga fadhida ilmaha ayadaa ku tusto. Waayahay, maxaa ii bilaabate shalay? Ileen asagiyaa gurbaan ii tumaayo, isagiyaan afka u macmaceeyhayo in la yiraahdo ilmaha waqti kooban markay la joogto heblaayo, ilmihi ayagii ku takhasuseen, ku tacalluqeen, bilooyinaa kasoo wareegat, intay iga maqan yihiin, yaa gurigii ii fadhiya? Ay cambaro gumaysatadii aa gurigii jig soo tiri. Guri filaah oo indho daraandara aa loo wixii. Ninkeeda markuu baxay, tiiyaa guriga soo bobooqata, ma maqashee? Reg gambarkeedii soo dhigatay. Haddaanan ku gumaysan adaa i dhashay, ma maqli jirte? Ilmihii hooyo unbay ku tiraa, say hooyo dhahaan, laba hooyo, laba hooyoolin, laba hooyaaley ay noqdeen ilmihii. Markaan booqdo wiilka, labada wiil midka aan idin dhahay aad aan isugu dhownaho, wax walbuu ila wadaagaaho, wax walbuu isiiyaayo, wuxuu yidhaa kaala arag ugu adeega ilmahaaga ugeey abaayo filin. Gabadhii ay ku dhacda hadda kor aan idinkaga soo sheekeeyey, Rafiif, adduunka aan u geeyo waxaa looga dhigahay tirshow inay dacar yihiinba. Ilmihii saastii aan ula sheekaysaay oo waqti ula qaadaay, kaala ma cuntayne, midaa lagaa sii jeedaa, kaala qubayso, mid kalaa lagaa sii jeedaa, kaala seexo, mid kalaa lagaa sii jeedshaa, martiyaaba tahaba. Waxay tiri cunaha i go-ay, i go-ay, i go-ay, i go-ay. Hooyadayaan warka u sheego, hooyo, ilmahayga fursad xataa aan kula sheekaysto ma helo. Naayaa duqdi ma joogtaa marka saas lagula dhaqmaayo? Haa. Waxay tiri qofka maskiinkaa markuu kaco waa u dhammaatay. Hooyaday inta kacday ay tiri duqdu ma arkay marka saas lagula dhaqmaayo? Haa, way arkay. Ilaa ninkiina wuxuu yiri gumayse ma ahee, naagtaana fursada igu gaadaysay, saa rabtid ula dhaqan, labadayda lugood ha hoos imaatee. Hooyaday waxay tiri yalla anaa kuu raacaaye. Oodka caynta u jarne oo israacne, aad duqdii iyo hooyo isla sheekaysteen, way isla fadhiisteen. Naagtii oo ilmi iga jiidayda hooyo ma arki karto. Sadohdina meeshaan eedadaha kuu wacowso, hooyo heblaayaha kuu wacowso ma dhihi karto. Hooyaday laba fiila ma istaaba karto, tii dheereed ma ka dhici karto. Kadib ilmahaygii aniga faraqa ma soo qabsan karo, albaabka ma kala soo degi karo. Awhelow rog kaala arag qaylada meeluu ka maqle, albaabka ma soo istaagi karo anoo labada ilmihii faraq ku dhegano, hooyadayna leeda car, hooyadayna kaala aragaho xay ah waaye, car tee tilaaba iga soo qaada. Duqdina ma dhihi karto buuq ma rabna, qaylo ma rabne, faraha uga qaada, ayadaa dhashee, kii dhale ma jooge, yuslisadan qumayadan fangorada. Kadib isagii markuu soo istaagay maxaa xigay? La soco qaybta xigta.